Gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo khudbad ka jeediyey shirka xisbiyada hanti wadaagga ee ka furmay magaalada Geneva ee dalka Switzerland, oo ay isugu yimaadeen in ka badan 160 dal xisbiye ka kala socda, waxa uu aada ugu dheeraaday taariikhda kala duwan ee soo martay Somaliland. Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa golaha u sheegay hadal garnaqsi u badan oo uu kaga dalbanayo golahaasi inay Somaliland ka taageeraan siday u heli lahayd ictiraaf caalamiya.
In 1981, 81, in 1981, as the Northern Region of Somalia have formed a national movement and armed force wing, we has been waging a war against the Siad Barre dictator.
Somaliland ayaa xorriyadeeda la soo noqotay kadib markii sanadkii 1981-kii uu bilaabmay kacdoon hubaysan oo sababay in meesha laga saaro nidaamkii milatariga ee Siyaad Barre. Ugu dambeynna sanadkii 1991-kii ayay Somaliland dib u hanatay madax banaanideeda.
Since 1991, Somaliland is different from the chaotic situation of Somalia. We have created a hybrid system.
Waxaa markaasi kadib Somaliland ay ka duwan tahay wixii loo odhan jiray Soomaaliya, sababtuna waxa ay tahay waxay abuurtay hab isku dhafan oo ka kooban golaha guurtida oo ay soo xulaan odayaasha dhaqanku, golaha wakiilada oo shacabku ay soo doortaan. Laga soo bilaabo sanadkii 2002-dii, Somaliland waxaa ka dhacay lix doorasho, kuwaasoo lagu qeexay inay u dhaceen si nabad iyo dimuqraadiya marka loo eego Geeska Afrika.
Up to now, we have been denied our recognition, international recognition, not legally, but politically. We are hostage to the Egyptian policy.
Ilaa iyo hadda waxaana loo diidan yahay aqoonsi caalamiya. Arrintaasina ma aha mid sharci, balse waa mid siyaasadeed. Waxaan u afduubanahay siyaasadda Masar oo aaminsan midnimo Soomaaliyeed si ay ugula dirirto Itoobiya. Tan iyo intii Somaliland ay noqotay qaran madax bannaan, ma dhicin dagaal u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Sidoo kalena ma jirto wax aragtiya oo ku saabsan Soomaali weyn. Soomaalida Kenya waxay ku naaloonayaan xorriyaddooda, Soomaalida Itoobiyana waxay heleen ismaamul u gaara. Jabuutina waxaa ka socda horumar wanaagsan, inkasta oo aan dimuqraadiyadi ka jirin.
So I appeal this progressive council as a part of the chairman of Justice and Welfare Party to help us to promote our case in this council and international community.
Waxaan ka codsanayaa golahan, anigoo ah guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, inaad naga caawisaan arrintayada, lana wadaagtaan golahan iyo caalamkaba. Xaq ayaanu u leenahay inaan midnimada ka noqonno sida ay sameeyeen dalal kale oo badaniba. Sanadkii 1958-dii waxaa midoobay Masar iyo Siiriya, haddana waa ay kala noqdeen. Sidoo kalena Gambiya iyo Senegaal ayaa sameeyey taas mid la mid a. Sidaa awgeed arrinteedu ma aha mid uguba. Waxaanu sugaynaa taageeradiinna, waanaad mahadsantihiin.
We look for your support to promote our cause and our independence. Thank you very much.
Xasan Galaydh, Horn Cable TV, Hargeysa.